Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorgaran oo halkan aad ku dhegeysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Dowladda Soomaaliya ayaa daqiiqadaha soo socda waxay ku dhawaaqi doontaa golaheeda wasiirada, halkaas oo la sheegahaya inuu ka mid noqon doono Mukhtaar Robow Abumansuur oo xabsi dowladdii Soomaaliya 4 sano ee u xidhay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliya ayaa isweydiinhaya in Mukhtaar Robow wasiir laga dhigo, waxayna ka muujinhayaan arrintaas in aysan macquulgal aysan ahayn. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhageysan doontaan dowladda Kenya oo sheegtay afartii maalmood qaadka ay dhoofisay in ay lacag 2 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka faa'iiday. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahin doonaa ishana ku haya saaxiibkii Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Waxaa laleeyahay wasiira la magacaabi doonaa ilaa uun isla caawadan horteen afka nagu soo haysa ilaa maqribyadii si la sheegahayo. Ninka Abu Mansuur ahaa ayaa ku jira la yidhi. Hay.
Horta maada waa mahadsan tahay. Wasiirada Soomaaliya muddo fara badan la raadinayo, wayna soo jiitamayeen. Marka hadda waxaa leeyahay wasiiradii miiska ayay saaran yihiin, inkastoo dad fara badan iyo beelo Soomaaliyeed oo ka cabaadayaan arkeyna wasiirada diidan qaabka wax loo magacaabayo. Teeda kale waxay ku eedeynayaan dowladda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan wax la tashi aysan sameyneyn oo qabiilaadka Soomaaliyeed kala tashanaynin dadka ay soo magacaabayaan, sababtoo ah ayaga ayaa waxay leeyihiin waxay wataan dad oo ayaga u gaar ah oo ka tirsan ururkooda UPD. Marka xisbi maadaama meesha uu qabsaday, dadka lasoo magacaabi doono waxay u badnaan doonaa hal xisbi. Go-aanka laga gaari doonana isheeg waxay noqon doontaa hal dhinac oo labadooda ayaa ku heshiin doona. Dad fara badan oo siyaasiyiin oo raadinaya inay xil ka qabtaan ayaga naftikooda waa fashilmeen leeyahay. Marka shalay oo kale iyo doraad oo kale xataa arkeyna xildhibaano beelaha qaar oo ka gadooday oo diidan in madaxweynaha la kulmaan. Marka howlo fara badan iyo cabsi fara badanaa jirto, laakiin hadda aad way bilaaban doontaa. Laakiin mar dhow ilaa iyo maanta hadda aan ku jirno ilaa caawa in intii laga gaaro waxaa la rajeynaya in wasiirada lagu dhawaaqo, miiska ayayna saaran yihiin. Midda labaad ka dhawaajisay Sheekh Mukhtaar Robow, maalmihii hore waxaa la raadinaya in loo magacaabo wasiir gaashaandhigga, laakiin way socon weysay. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa loo magacaabi doonaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mahad Colaado.
Okay Cabdi, waxaa wararku ay sheegahayaan in uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka hor imaadsan yahay in Mukhtaar Robow la magacaabo. Arrinkaasoo ay wararka soo baxay ay sheegahayaan inayba magacaabitaanka wasiirada ay hadda dib u dhigtay oo hadda laisku dhegan yahay asaga iyo madaxweynaha iyo Xamse ay isku dhegan yihiin. Mukhtaar Robow waa nin argagixisaa say ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Nimankan Shabaab ee hadda wadamada deriska dhan kuwada duulahaya dadka laynhaya ayuu ka tirsanaan jiray. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajana ku xidhay magaalada Muqdisho uu ku xidhan yahay, waana nin xag jira sidii la ogyahay. Say macquulqal u noqonaysaa inay Mukhtaar Robow wasiir laga dhigo asagoo ururka Al-Shabaab ka tirsanaa oo dowlad hadda u xidhnaa?
Wallahi horta Mahdow, ninka Mukhtaar Robow muddo fara badan ayuu xirnaay, 4 sano ka badan ayuu xabsi guri ku jiray. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre madaxda ka ahayeen ayaa dhulka la jartay. Marka maadaama 4 sano uu xirnaay, culays fara badan ayaa meesha ka muuqdo. Marka culeyskaas faraha badan waxaa laleeyahay maadaama ninkan dhibaato uu soo maray oona sheegay inuu ka tanaasulay macnaha isheeg xilkii oo u hayay ururkaasi oo hadda banaanka uu ka yahay, haddii wasiir loo magacaabo dowladda la shaqeeyo waxba culeys uma arka aniga, sababtoo waxay dhiirigelinaysaa ragga kaleeto oo ururka ku jiro oo hadhow kasoo bixi doono oo kamid noqon doono dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn la gaari doonaa in Soomaaliya Shabaab ay heshiiyaan oo culeyska faraha badan iyo dhibaatada muddada lagu jiray 20-ka sano ku dhow in laga bixi doono, Mahdow.
Ururka Al-Shabaab waa urur xagjir ah. Mukhtaar Robowna wuxuu kamid ahaa raggii ugu waaweynaa xilligii lasoo qabtay. Uu isaga laftiisa uu ururka Al-Shabaab way isdirireen, koox kooxay u kala baxeen, way islaayeen. Ninkii ugu weynaabaa rag badan buu laayay oo Al-Shabaab ah. Ninkana isagoo baxsada ayuu qoladiisa wuxuu la soo galay Bay Bakool oo halkaas oo reerkiisu ay deganaayeen, meeshaasuu joogay. Kabacdi dowladda wadahadal la yeeshay oo uu soo xarooday. Hadda dadku waxay leeyihiin layskuma aamini karo ururka Al-Shabaab in uu dowladda Soomaaliya wadahadal la qaato oo isfahmaan oo ay hubka dhigaan oo ayaga dowladdu isfahmaan waa macquul, waa la qaadan karaa. Laakiin ninkan haddii laga dhigo waxaaba laleeyahay raggiibuba soo xarayn hayaaba, waaba nin xagjir ah, wax oo hadda ma aho, waa in ururka dhan wadahadal lala yeesho. Haddii aan lala yeelanaynin ninkan lagama dhigi karaa laleeyahay wasiir.
Wallahi horta Mahdow, taas haddii la dhaho xataa waxba culeys ma jiro. Haddii laakiin ururka Al-Shabaab haddii la dhahayo dowladday ku jiraan, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre madaxda ka hayan Fahad Yaasiin, waxaa lagu eedeynaya hay-adda NISA inay ku milanto ururka Al-Shabaab. Marka meeshan Soomaalidu way is og tahay, waa dad isla dhashay. Waxaa arkaysaa nin dowladda ku jiro oo isheeg ku jiro dowladda federaalka Soomaaliya, walaalkiis la dhashay ama aabihiisna ururka Al-Shabaab ku jiro. Marka dadkan dad meel dheer kala jira ma ahayn, waa dad isku milan. Marka haddii oo Mukhtaar Robow oo ka noqdo wasiir dowladda, wixii oo isheegan asaga oo karaankiisana uu soo geliyo oo isheeg.
kana tanaasulay xubinimadiisii oo ururkaas u hayay, oo asagaba naftiisa baxar ay gasho, asaga la weeraray oo dad laga laayay. Uma malaynayo inay isheeg wax culeys noqon doonto in wasiir laga dhigo, laakiin dadka qaarna way bumbuuninayeen, wadamada reer galbeedkana aad u bumbuuninayeen. Marka Xasan Maxamuud culeys ayaa lagu saaraya inuu wasiirnimada uu ka daayay ninkaas, laakiin hadda wararka soo baxayo liiska inuu ku jira la sheegaya, haddaana saacadaha soo socda aan laga saarin, Mahdow.
Lafta Gareen, Mukhtaar Robow haddii laga dhigo wasiir oo dowladda federaalka uu lagu hala galo, asagana waagii waxa uu la tartami lahaa la xidhay, Lafta Gareen maamulkiisa muu sii shaqayn doonaa?
Wallahi horta Lafta Gareen hadda naftigiisa urur ayaa looga dhawaaqay oo urur ayaa ku mideysan magaalada Muqdisho oo kasoo horjeeda Lafta Gareen, kuwaas oo siyaasadooda micnaha ay ku wajahan tahay Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen inay meesha uga saari lahaayeen. Marka gruubkaas isbahaystay iyo Robo haddii wasiir laga dhigo way isku biiri doonaan. Marka waxay noqon doontaa isheeg in meesha laga saaro Lafta Gareen, dagaal culus ayaana lagu qaadi doonaa. Marka Lafta Gareen wuu dareensan yahay, asi naftigiisa wuu go-aan uu gaaray oo wuu u diyaar garoobay in lagu soo wajahay uu ogyahay. Marka in wasiir laga dhigo Lafta Gareen ninka la yihahdo Robo waxay u tahay isheeg waa cudur asaga soo wajahay ay lamid tahay. Marka kuma qanacsano, Mahadow.
Okay, haddii aan u gudubno dhinaca iyo waddanka Kenya, dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay lacag 220 milyan oo lacagta Kenya ay ka faa'iiday 4 days oo qaadka loo qaaday dalka Soomaaliya. Lacagtaas waxaa la dhahay dollar ahaan haddii la bedelo waxay noqonaysaa ugu yaraan lacag $2 milyan ama 3 milyan meelahaas ay cirbaha la gelisaa. Ka waran, waxaa soo faa'iidaha?
Wallahi horta, Mahdow, qaadka Kenya ay dhoofiso muddo toddobaad ayuu fasaxan yahay. Marka 2 maalmood waxaa gadooday ganacsatada Soomaalida oo qaadka keen jiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo canshuur fara badan ay kusoo rogeen. Rag fara badan oo ka cabanaya oo ka socda Rooble wasaarihii hore iyo maxaa la yiraha rag kaloo ayagana ganacsata iyo xildhibaano, nin la yiraha Maxmed Cajiib iyo Liibaan Shuluq iyo raggaasoo kale laga cabanayay, waan rag ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwaas ayaa canshuur fara badan kusoo rogay. Maadaama canshuur kusoo rogeen labada maalin u dambeysay qaadkii culeys ayaa halkaas ka imaaday. Isheeg marka waxaa cilada waxay leeyihiin nimankaas lacag badanna saartay. Marka qaadka labadaas maalin marka laga reebo afarta maalin oo hore uu tegayay, isheeg waxay leedahay dowladda Kenya, weliba wargeyskeeda ay soo bandhigtay ee caadi usoo bandhigeen in $2 milyan, lacag 221 milyan oo maxaa la Kenya shilin ah inay ka faa'iiday oo u dhiganto lacag $2 milyan ku dhow. Marka waxay leeyihiin anaga 84 ayaan u dhoofinay leeyihiin oo qaadka waxaan rajeynaynaa inuu sii kordho oo haddana mar mar ka dambeyso oo dhaqaaluhu uu soo kordho, wax intaas ka badan aan ka helno. Marka, Mahdow.
Okay, nimankan garoonka jooga ee lacagta qaata maxay yihiin? Lacagtu canshuur maaha la dhahay, lacagtaas maxay xisaabsan tahay?
Wallahi horta lacagta canshuur maaha, waa lacag dulsaara. Nimanka ganacsatada ayay waxay siiyaan warqadihii shatiga ay ku shaqaysanayeen. Maadaama warqadihii ay siiyeen ay ku shaqaysanayeen, waxay dhaheen qaadka anagoo noo xiran yahay, madaxweynahan annaga ka dhamaysanay. Marka anaga maadaama qaadkii aan wixii aan hawshii aan fududeynay, lacag annaga $4 oo maalintii naloo saara ayaa jirto. Marka waxaa la sheegay in afartaas doolar markii la isku dardaro qaadka Kenya ka imaanayo dhan markii meesha la yiraahdo inay $130,000 ay ka faa'iideen maalintiiba. Marka lacag badan ayay noqonaysaa ka faa'iidadooda, $520,000 ay noqonaysaa afarta bir meesha ayagana Kenya ay ka faa'iiday, ayagana intaasoo kale ka faa'iideen. Marka waa cabasho fara badana ka jirto, dadkaasna madaxweynaha loo gudbiyey, waatay qaadkana joojiyeen. Marka waxaan u malaynaa in la isku fahmi doono hadda golaha wasiirada marka lagu dhawaaqo in go'aan laga gaari doono. Raggaas qaar waa xildhibaano, qaar waa ganacsato, qaar waxaa Rooble ayay ku xiran yihiin rasaarihii hore. Marka waa saas, Mahado.
Dadkaas maxay ahaayeen? Ma madaxweynaha marka hore waraaqa xay kan seenso madaxweynuhu muusin maxaa looga dacwoon? Asagaba hadduu uu soo siiyey, uu ogolaansho uu siiyey in ay lacagta qaadka ka qaataan, madaxweynaha see looga dacwoonaya?
Madaxweynaha waxaa loogu dacwoonayaa micnaha dadkan lacagta ay qaadan canshuur maahan, canshuur dowladda ayadaa si toos u qaado oo elboorka ayaa lagu bixiya canshuurta. Marka raggan waxay leeyihiin madaxweynaha markii oo xagga oo tagayay heshiiska qaadka annaga Kenya ka soo fududeynay oo dhexdhexaadinay madaxweynaha iyo marka ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta. Marka maadaama heshiiska aan fududeynay, annaga lacag qoonda aan leenahay, marka madaxweynaha ayaan ku xiranay leeyihin. Marka lacag been oo dulsaara ayay saas ku qaadanayaan, taas ayay dadka ka cabanayaan, Mahado.
Okay, kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeeni ugu dambeeyey. Kheerta hawada nagala socotaay, saas iyo nabadgelyo.